Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo aad nagala socotaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii xiisaha lahaa ee Qoyska iyo Qarniga. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cali Maxamed Yare. Toddobaadkan barnaamijkeega, daawadayaal, waxaynu kusoo qaadanaynaa xanuunka coronavirus oo dunida si weyn looga hadalhayay maalmihii ugu dambeysay, si xowli ahna ku faafaya, islamarkaana dhibaateeyey dad badan oo dunida qaybaheeda kala duwan ku nool. Toddobaadkan barnaamijka waxaa iigu marti ah Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ka mid ah dhaqaatiirta ka howlgasha wadankan Ingiriiska. Gaar ahaan doctorku waxa uu ka howlgalaa xarunta sida gaarka ah loo leeyahay ee Walk-in Clinic oo ay ku midoobeen dhaqaatiir badan oo Soomaali ah iyo weliba qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala dalkan Ingiriiska. Doctor, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Qoyska iyo Qarniga.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay, waa mahadsan tahay sida sharafta iyo wanaagga ay soo dhisay, Canab.
Aad ayaan kugu mahad celinayaa sida aad iiga qaabishay igana ogolaatay inaad igala soo qayb gasho barnaamijkan Qoyska iyo Qarniga, anigoo weliba kusoo wacay xilli aada u dhow.
Aad iyo aad adaa mudan.
Aad ayaan umahadsantahay. Daawadayaal, mar kale ayaan idin soo dhaweynayaa barnaamijkan. Caawa waxaynu ku eegi doonaa qaybo kala duwan. Waxaynu ku bilaabeynaa marka koowaad warbixin uu inoo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Maxamuud Dhoore oo saacadihii ugu dambeysay indhaha ku hayay wararkii ugu dambeysay ee dunida kasoo ifbaxaya, islamarkaana la xiriira caabuqa coronavirus oo dunida si weyn u halakeeyey maalmihii ugu dambeysay. Bal aynu eegno warbixinta uu Dhoore inoo diyaariyey inta aynu barnaamijka u gudagelin.
Haya qalqal aada u fara badan iyo cabsi ayaa waxaa markii ugu horreysay lagu arkay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha bishii Diseembar sanadkii naga idlaaday ee 2019-ka. Fayruskan oo hadda 4 bil jirsaday ayaa galaaftay nolosha dad aada u fara badan oo gaaraya ilaa 3000 oo qof, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Dadkan ayaa badankooda ku dhintay dalka Shiinaha oo ah halkii cudurkaasi uu kasoo asalmay. Cudurkan ayaa si xowliya ugu sii faafaya qaaradaha Yurub, Asia, America, waxaana hadda uu ka jiraa ilaa 70 dal oo dunida ka mid a. Dadka cudurkan uu ku dhacay ayaa tiradooda gaaraysa ilaa 90,000 oo qof guud ahaan adduunka, waxaana 8,800 ay ku nool yihiin inta kale caalamka, halka badankoodana Shiinaha ay ku nool yihiin. Marka laga tago dalka Shiinaha cudurkan uu khasaaro badan ka geystay, waxaa kaloo cudurkan dhibaato uu ku hayaa wadamada Italy, Iran, Koonfurta Kuuriya iyo dalkaasi Jabaan. Talyaaniga oo ku yaala Yurub ayaa dalka ugu khasaaraha badan dhimashada qaaradda Yurub, waxaana iminka ku dhintay 51 qof. Dalkan UK ayaa diyaargarow xoog loogu jiray cudurkan, waxaana waaxda caafimaadku ay sheegtay inay xaqiijisay ilaa 50 kiis oo cudurkana, waxaana wasiirka caafimaadka waddankan uu sheegay in laga yaabo in dhibaatada cudurkan intaa ay kasii badato. Qaaradda Afrika oo hanaankeeda difaaca caafimaadka aada u yaryahay iyo adeegyada kale ayaa cabsi xog laga qabaa. Wadamada Senegal iyo Nigeria ayaa xaqiijiyey laba kiis oo cudurkaasa. Maxamed Maxamuud Dhoore, Kalsan TV, London.
Mahadsanid, Dhoore. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale iyaduna waxa ay qabatay kulan deg deg ah, islamarkaana ay kasoo qayb galeen dadka markaasi qaybta ka noqon kara ka hortegidda cudurkan coronavirus oo ay ka baqayaan dowladda Soomaaliya inuu gudaha u galo dalkayaga Soomaaliya, iyagoo markaasi diyaar garoobaya kana hortagi doona cudurkaasi haddii uu wadankayaga soo gaaro. Waxaynu eegeynaa kulankii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa kulan wadatashi ah la qaadatay warbaahinta oo ku aadan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa caabuqa corona iyo fariimo ku salaysan xaqiiqda si aysan bulshada ugu kasoomin. Wasaaradda caafimaadka ayaa dadaal ugu jirta sidii ay uga hortagi lahayd caabuqa corona oo wadamada qaar ka dilaacay, halka dunida oo dhan si isku mid ah looga cabsi qabo. Doctor Cabdulaahi Xaashi Cali, agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka, ayaa ka hadlay sida ay muhiim u tahay ka hortagga coronavirus.
Waddankeenu waa waddan weli taag daran, ama caafimaad ka ahaado ama dhaqaalaha ahaado, meel kastaba ahaado. Waddan haddii hadda coronavirus uu ku soo daato iska difaaci kara manayn ilaa hadda. Waa dagaalamaynaa, waa tacaalaynaa, laakiin dowladihii naga xoog badnaa yuu rafaadiyey. Waxaad moodaa marka wadamada Afrika kuwa tabarta daran warkoodaba iska daa. Ilaahay horta nooma keeno, waxaan rajaynaya Ilahay inuusan noo keenin, laakiin macnaheeda ma ahan inaan intaa cararno oo kala yaacno oo dadka baani ku ridno, ummadda aan niraahno maarata magaalada lagu kala cararo. Waxaa weeye sidii ee tabartayada ah yaan u dagaalamaynaa. Wasaaraddu shirar badan bay qabatay, Berito haddii Ilaahayda waxaan la shirsannahay oo la shiraynaa nimanka deeq bixiyaasha ah ee hay'adaha kala duwan, hay'adaha caalamiga oo ka shaqeeya arrinta. Xiriir baan leenahay, waa la shaqaysanayna. Berito xataa shirkaas weyn bay ka soo qayb galayaan. Waxa muhiimka waxaa waaye xaggee wax la gaarsiinayaa? Waddanka meelo badana laga soo galaa, inta badan diyaaradaha la iska fiirshaa. Waxaan siinii sheegaya dalka xuduudo badan uu leeyahay. Waa waajib xataa dadka tuulooyinka jooga doomaha u tagaan in warka la gaarsiiyo, leanno doomahaas iyaga ah wadamo badan oo dhibka laga soo.
Mahadsanid Sucaad ayay ahayd oo magaalada Muqdisho inooga soo dirtay warbixintaasi. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Qoyska iyo Qarniga. Dhinacayga waxaa fadhiya Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo caawa diyaar u ah inuu dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Ingiriiska iyo weliba dunida inteeda kale uu markaasi ka qabtiro su'aalaha ay isweydiinayaan ama waxyaabaha ka guuxaya madaxooda. Sidoo kale barnaamijkayaga inta aynu hawada ku jirna, daawadayaal, waxaad nagu soo wici kartaan qadka taleefanka haddii ay jirto markaasi su'aal aad rabto inaad doctoorka weydiiso oo aad jawaabteedii rabto. Inta aynu stuudiyaha aynu u soo noqon oo barnaamijka aynu toos u gelin, waxaynu eegeynaa magaalada Hargeysa iyo weliba siyaabaha ay kaga hortagayaan cudurkan coronavirus oo ay si xoog leh uga diyaar garoobeen toddobaadyadii la soo dhaafay. Wariyahayaga Cabdishakuur Haybe ayaa warbixin inooga soo diyaariyey magaalada Hargeysa.
Somaliland ayaa xilligani waxaa si weyn looga diyaargaroobay ka hortagga cudurka coronavirus. Guddi u qaabilsan wasaaradda caafimaadka Somaliland ee kahortag cudurkaasi ka dilaacay waddanka Shiinaha kuna faafay caalamka ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka ugu sahlan ee looga hortegi karo xanuunkaasi, qofka calaamadihiisa isku arkana bulshada inteeda kale uga badbaadin karo. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo hogaaminayay guddigani ayaa sheegay in guud ahaanba meelaha dalka laga soo galo la dhigay qalab iyo howlwadeenno u tababaran baadhista cudurkaasi. Somaliland ayaa horaantii bishii dhammaatay madaarka diyaaradaha ee ugu weyn ka samaysay xarun dadka soo degaya iskaga baadhayaan cudurka corona, halkaasoo sidoo kale laga yagleelay goob loogu karantiimaynayo qofkii cudurkaasi laga helo, walow aanu ilaa hadda jirin kiis la xidhiidha xanuunkaasi oo la helay. Si la mid ah madaarka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa xarumo looga sameeyey guud ahaanba dariiqyada laga soo gudbo xuduudaha ay Somaliland la wadaagto Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti, sida Wajaale, Lowye Caddo, deegaamada bariga oo aad u ballaadhan iyo sidoo kale magaalada Berbera oo ay ku taalo dekad mashquul badan, sida uu sheegay agaasimaha wasaaradda caafimaadka Doctor Xergeeye oo ka hadlay shir jaraa'id oo bishan Februari 2deedii oo ku beegan maalinimadii shalay ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa.
Qaadin xanuunkii.
Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa horaantii bishii la soo dhaafay cudurka coronavirus u aqoonsatay caabuq halis ah oo masiibo ku ah caalamka, waxaanu muddo kooban ku faafay wadamo badan oo dunida ka mid ah. Boqolaal qof ayaana u dhintay, halka boqolaal kun oo kale uu ku soo ritay daafaha dunida. Guud ahaanba Somaliland ayaa.
Aad ayaan ugu mahad celinayaa Cabdishakuur Haybe ayuu ahaa oo warbixintaasi nooga soo diyaariyey Somaliland. Markan waxaan ku soo laabanayaa Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo isagu stuudiyaha igula sugan, aan uga mahad celinayo ka soo qaybgalkiisa barnaamijka. Doctor, mar kale ayaan ku soo dhaweynaya.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay, waa mahadsan tahay Cana.
Haddaba maqlaysa wixii ka dhacay cudurkan sida uu adduunka ugu faafayo.
Soma of aad iyo aad, aad iyo aad.
Haya. Doctor, maadaama cudurkan uu yahay cudur halistiisa leh ee wadamadii Afrikana sida aragti looga diyaar garoobayo, wadankan Ingiriiska oo aan aniga adigana ku nool nahay xaalkiisa allow sahal uu yahay.
Ah. Sa
Bal marka hore waxaad inoo sheegtaa, dad badan oo Soomaaliyeed oo cudurka halis u ah ayaa wadankan ku nool. Marka caawa barnaamijkeena inta badan aan waxaan jeclahay inaan target ku saarno halka dhibaatadu ay hadda ka aloosan tahay oo ah wadankan Ingiriiska.
sa
Muxuu yahay coronavirus si ay u fahmaan dadkeena waaweyn oo wadankan jooga amaba aan TV-yada wadankan daawan?
Okay. Si horta loo fahmo virus waa waxyaabaha ugu yar keeni karo cudurrada. Sida aad taqaanid, viruska waxaa ka mid ah hargabka, waxaa keena koolka, waxaa keena virus aa lagu magacaabo waxyaaba aad aad u yar ah waay. Marka coronavirus waxaa loogu magacaabay, saa taqaanid, corona waxaa laga wadaa taaj. Marka viruskan wuxuu leeyahay qaab gaar ah oo taaj, ha boqor boqortooyada, ha taaj oo kale uu leeyahay, korkiisa oo dhan waxaa ku taxan, saas daraaddeed corona sawirka calaamada looga jeedo wuxuu leeyahay marka taaj, saas daraaddeed corona magac meesha ayuu ka yimid originally.
Waa boqorkii karoonada. Sida hadda aan uga jeedno calaamadda backgroundka programkeena. Haye, waaye.
Waa group aad ay u badan yihiin, ay tiro badan yihiin.
Haye,
Kan hadda soo baxay, coronaviruska hadda soo baxay, nova coronavirus, wuu cusub yahay.
haye.
Waana kan hadda faafay oo ka bilowday magaalada Wuhan ee ku taalla dalka Shiinaha, meesha koowaad uu ka soo dilaacay. Marka wuxuuna maxaan ku dhahaa u faafayaa si xawli Ah ayuuna u faafayaa.
Waar.
Marka calaamadihiisa iyo waxyaabo fara badan ayaan sii gudagalaynaa haddii aad su-aalaha sii wadatid.
Maxay yihiin, doctore, calaamadaha lagu garan karo cudurkan? Haddii aniga canowa maanta igu dhaco kale, sideen ku dareemi karaa?
Okay, wuxuu aad aad ugu egyahay hargabka oo kale. Hargab, laakiin calaamadaha hargabka saa taqaanid, madax xanuun, ii sheeg, hindhiso, waxyaabaha oo asaga oo kaga duwan yahay ayaa waxay tahay qofka waxaa u imaanaysa neefta oo cariiri uu ku noqdo, because viruskan virusyada kale waxay ku dhacaan jidka qaybta hore ee intaa oo kaasoo u keenaya sangoror, maxaan ku rahaa, sanka inuu diif iyo waxyaabahaas ka imaadaan, ama inuu ilmeeyo ama inuu taayad noqdo, waxyaaba keenaya. Kan laakiin wuxuu aadayaa sambabada gudaha, meeshii neefta dhiigga uu ka qaadi lahaa ayuu tagaya, meeshaasuna infection ka dhalinaya. Marka kaasaa wuxuu keenaya in difficult ay noqoto, aad arkaato neeftii, macnaa dhibaatada haddii neefta ay gali weysana in uu, maxaan ku dhahaa, si degdeg ah uu keeno. Marka labada calaamad oo ku garanaysid waxa waaye uu hargab kaga duwan yahay waxa waaye neefta oo qofka dhibayso iyo qunfac zaa'id ah ayuu aadkii kaga duwan yahay.
Waaran. Marka qaabkii
Hargab caadi ah oo kale waaye, laakiin wuxuu kaga duwan yahay neefta oo cariiri qofka aad u dhibayso ayuu kaga duwan yahay. Ayaad ka fahmad asmadii oo kale loo qabanayo.
Sida asmadii oo kale loo
Hadalka aad dhahday waa muhiim in lagu qaldana ma aha inuu asma yahay, because caruur ayaa jirto asma qaba.
Dad badan asma qaba, haa.
Inaad tiraadid wuu qabaa, inaad tiraadid ma waa inaad ka digtoonataa.
Sidee lagu kala garan karaa marka kaba soo qaada qofkan asmuu qabaa, asmadiyaa soo ataagtay oo kale, neefta qiiqiiqa markuu yidhaahdo oo quficina uu bilaabo.
Hargab Hargab.
Soo lama dhihi karo qofkan coronavirus uu qabaa?
Ha, laakiin Dhaqaatiir, yes, runtaa waa lagu qaldami karaa, laakiin dhakhaatiirta waxay jira wax la dhaho history la qaadayo.
Hala karantiilo.
Qofka inuu meel safar galay oo uu ka yimid, qofka inuu cudur hor u qabay, inuu asmo qabay, waxyaabahaas ayaa la weydiinayaa si looga takooro ama looga saaro in uu cudurkan qabo iyo in kale. Ma fahantay?
Waa fahmay, doctor, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka waxaan filayaa dad badan inaysan isku qaldi doonin. Doctor, sidee lagu kala qaadi karaa cudurkan?
Cudurkan caadi.
Qof family Soomaalideenan ee hadda wadankan Ingiriiska ayuu fara kulul ku hayaa.
Aad iyo aad.
Oo ilaa xalay iyo shalay digniino badan ayaa soo baxaya. Marka hay-adihi caafimaadkana waxay leeyihiin qofka cudurkaas uu ku dhaco guriga yuusan ka bixin oo gurigiisa ha ku jiro oo ha wacdo 11.
Telefoon ha wacdo, waa loo tagayaa, ambulance ha u tagaya, saasay dhahaan.
11 ha wacdo. Doctor, marka anaga maadaama aan nahay familo waaweyn oo lix qof, toddoba qof ilaa 10 qof ka kooban.
Soomaalida. Aad iyo aad.
Haddii qof ka mida uu ku dhaco, sidee dadkan kale u qaasii karaa? Sidee isaga ilaali karaan?
Transmissionka ama qaaditaanka wuxuu ka imaanaya hawada xaggeeda ama hindhisada ama qunfaca, hawada ayuu soo raacayaa, si fudud kusoo raaci karaa. Tan kalena gacanta salaamitaanka hadda way dhaan don't shake the hand, ha gacanta ha ka taaban. Haddii qof xanuunsan aa aragtid, iska ilaali. Maxaan ku dhahaa, waxaad marka waa inay telephone diraan, ay sheegaan calaamadihii qof naga mid ah ayaa qaba. Marka waxaa u imaanaysa xaafad kasta waxaa la sameeyey team group ayaa la sameeyey oo London dhexdeeda iyo magaaladaha ka baxsanba. Xaafad kasta marka teamaa jira, teamkaasa contacta la yeelanaya, 11 kaasna GP-gan wuu dheeryahay. Marka waxaa diyaar garow fiican ayay ku jirtaa UK. Marka telefoonka ay u diraan, calaamada ay u sheegaan, ayagaa soo diraya dad oo, maxaan ku dhahaa, hadhowna qiyaasi karo oo kala saari karo qofka inuu qabo iyo in kale. Iskama imaanayo guriga, iskama soo galayo viruska, laakiin waxaa keenayo, saa taqaanid, transportationka ka imaada London, dadka ka soo galay oo banaanka ka yimid ayaa keenaya. Inta kama dhalan, saa taqaanid, China ka dhashay. So dadkii telefoonka ay direen, dadka u tagaya tiimamka samaysan xaafad kasta, kuwaas ayaa caawinaya oo u tagaya oo soo eegaya.
Marka inay isqaadsiiyaan
Qofka waxaa loogu diidaa inuu GP-ga tago. GP-ga dad badanaa jooga, dadkii ayuu qaadsiinaya. Waxaa loogu diidaa marka in waxaa fiican guriga loogu tago oo isolation.
Doctor, ma dhihi karaa markaas qofkii gurigan ka mid ah hadduu ku dhaco, that mean dadkii oo dhan oo guriga joogay waa qaadeen cudurka?
Waa taas way noqon kartaa, possible way noqon kartaa taas, laakiin marka ugu horeysa ay arkaan qofka haya hadda calaamada aanan sheegayn oo dheeraadka ah, hargab oo kale ah, haddana neeftana kusii xirmayso oo qunfac zaa'idna sii leeyahay, temperaturena leeyahay, markaas telefoon hadday diraan, ayagana ay iska ilaaliyaan, Ya way ka badbaadi karaan oo inuu faafo. Waa loo imaanayaa hadhow maaskare iyo ayaga ala qalab gaar ay wataan dadkaa imaanaya oo gargaarka ah xirxirayaan oo isolation ku sameynaya, quarantine.
Way xirxirayaan.
Mana loo baahno sida uu sheegaya Doctor Cabdullaahi oo Soomaaliya, agaasimaha caafimaadka ah. Waa run in panic dadka lagu rigo, naxdin lagu ridana ma wanaagsano. Waa in si tartiib ah oo loo handle gareeyaa, si tartiib ah loo qaabilaa, because walwalka zaa'idkaana dhibaato keenaya.
Waa run. Waa run. Doctor, marka cudurkan qofkii uu haleelo, sidee loo daweyn karaa oo ma laga badbaadaa mase waa lagu dhintaa isagana?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Cudurkan caadi ahaan, maxaan ku dhahaa, wuxuu dilaa dadka oo, maxaan ku dhahaa, saddex nooc oo qof ayuu aada u dilayaa: Caruurta, dadka waaweyn iyo dadka oo keliyaha laga bedelay oo immunosuppressant qaadanaya, ama dadka HIV qabo oo immunosystemkooda difaacooda oo hooseeyo.
U hooseeyo.
Dadkaas ayuu aada u laaynayaa. Saa la socotid, immunosystemka difaacooda wuu yaryahay, laakiin dadka uu kale badanaa ma dilayo. Haddii isolation la sameeyo, ma laha daawo ilaa iyo hadda, talaalna weli lama helin. Marka isolation
Sidee marka markii qofkii ay dhibaatadii ku dhacdo isla markii loo caawinaya?
waxaa loo caawinaya isolation.
Haye.
Ayaga hadhow siin doono, maxaan ku dhahaa, fluid uu u baahan yahay, wax alla wixii markaas gargaar ah ayay ku dayaayaan, ay siinayaan, saas ayay ku badbaadinayaan si aysan u gaarin dadka kale.
Marka wax bay ku dayayaan. Waa arrin aada u xanuun badan. Doctor, sidee looga hortegi karaa maadaama cudurkan daawadiisii aan la helin, ciyowna uu faafayo, dadkiina dhibaato weyn uu ku hayo? Ma jirtaa waxyaaba aada noo sheegi karto oo cudurkaas dadku ay uga hortegi karaan?
Okay, laba system ba wuu jiraa oo looga hortegayo. System dowlad ahaaneed, dowladda laftirkeeda inay ka hortagto, oo haddana way dowladda way isdiyaarinaysaa, saa aragtay. Meelaha laga soo galo, especially, maxaan ku dhahaa, aeroboorada iyo dekedaha, meelaha dadka ay ka soo galaan, dadka cuduradan laga yaaba inay soo geliyaan, in meelahaas oo la dhigo ciidamo ama dad baaraya ama caafimaad group ah, tiiman ayaa la dhigayaa. Sida hadda Hargeysa isu diyaar, Somaliland isu diyaariyeen oo kale, si wanaagsan ay isu diyaariyeen, saas oo kale in ayay wadaan, sida UK na taasi ku dhaqaaqayaan.
Sida Somaliland si aada isu diyaar, aad iyo aad adaa jeclaan aad aad iyo aad.
Taas waa caalami ahaan, waxaad ka ilaalinaysaa ummadda oo dhan ayaad ka ilaalinaysaa.
Haa, adiga wixii kaa baxaya wixii ku soo galaya
Iyo hadda waxaa soo socotaba aan maqlayay levelkii oo lowga ahaa, low grade-ka ahaa, hoosey wuu ka kacay maanta. Waxaa lagu dhawaaqay inuu moderate soo gaaray, xoogaa soo kacay.
Oh.
Marka alerta fara badan ayaa jirto, taasoo keeni doonto in next week in iskuullada xataa in qaar ka mid ah la xero ay dhici karto haddii lagu arko wax calaamad ah ay dhici karto.
Haye.
Tan kale, haddii qofka oo maxaan ku dhahaa, singularka ah ama qofka waxdigii ama guriga ha noqoto, waxyaaba in gacmaha la iska dhaqo every 2 hours oo kale, gacmaha dhaqa, isticmaala, maxaan ku dhahaa, facility ama warqad haddii aad hindhisoonaysid in aad gacanta aad ku hindhisid, aad dadka hortooda aadan ku hindhoosoon, qunfaca saas oo kale inaad gacantaada u dhigtid.
Hand sanitizer. Haa. Waa run.
Habab kala duwan ayaa la soo saaray oo in la isticmaalo animalka. Cudurkan waxaa laga qaadaa ama oo labaduba uu ku dhacaa dadka iyo xayawaanada.
Xayawaanka. Haye.
Marka waxaa loo sida loo malaynayo si kala duwan in animal laga soo qaaday, maadaama China animalo oo anaga bani aadamka aan cunaynin qaar ka mid ah ay isticmaalaan ayaa loo malaynaya.
Ay cunaan.
Qaarna waxay leeyihiin laboratory oo wax lagu baarayay ayuu waxaan ka soo bilowday. Ilaa hadda wax oo la hubo ma hayno. Laakiin waxaa la ogyahay in xayawaankan uu ku dhaco, dadkan uu ku dhaco. Marka dadka animalka isticmaalo iyaga laftirkooda inay very careful ahaadaan ayaa aada loogu talagalay. Haddii guriga la nadiifin karo, alcohol ama disinfectant, Dettol iyo waxyaabaha la dhahi karo in lagu dhaqo surface kasta ayaa asagana wuxuu ka mid yahay ka hortagga oo cudurkan aa uga hortagaysa.
Waa
Caruurta inaad ku dhiirigelisid gacmaha soo dhaqda markaa hindhisoonaysan, macnaha trainingkaas yar ah ayaa wuxuu keenayaa in maxaan wejiga aadan gacanta aadan ku taaban, salaanta macnaha dad ka shakisantahay inaadan salaamin.
in la sii siiyo.
Waxyaabahaas ayaa
Doctor, dadkeena Soomaalida ee aad ayay isugu dhow yihiin markay islaamayaan oo kale, siiba dumarka. Hag siiyaan wadanka Ingiriiska, haa.
hadda xataa waxaa la diiday in hagle aan laysiinin. Hadda waa la soo dejinayaa shuruucdaas oo dhan, way degsan yihiin inaan hag la iska daayo, gacanta inaan la iska salaamin, especially hadda marka tareenada qaar ka mid ah, meelaha bulshada aad u badan, meelaha aad taabanaysid, tareenka birta aad taabanaysid, very careful ahaatid, hadhow aad dhaqdid every 2 hours, inaad macnaha gacmahaaga iska clean ka dhigtid ayaa muhiim ah. Kaas waa waxba personal ah. Kan kalena waa kan ay dowladda qaabilsan tahay, ay fadhiisanayso meel walba oo bulshada ay ka soo galayaan, cudurka uu ka soo geli karo, sida eeraboorada iyo dekedaha iyo meelahaas.
Doctor, aad ayaan kugu mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad noogu faahfaahisay. Inkastoo faahfaahin badan aad naga siisay, haddana su-aashan waxaan rabaa inaan si fiican usii fahno. Marka laga soo tago in hag la isi siiyo iyo in la isku soo dhawaado, waxyaabo kaloo fududeyn kara cudurkan oo dadku ay ka digtoonaan karaan ma jiraan?
Cudurkan waxaa looga digtoonaan karaa horta qofkii qaba haddii ay ku fiirsadaan wuu faafinayaa. Marka waa in la sheego oo dhaqsi la gudbiyo ayaa wanaagsan siduusan dadka kale aysan u aadin. Midda kale oo looga hortegi karo waxa waaye, haddii safar aad rabtid inaad aadid, hadda xaaladii safarka ma aha. Holidaygaaga gadaal u dhigo xoogaa inta wadan adduunyada ka qaboobayso ay degayso, Adduunyada waa qasan tahay.
Adduunyadu waa qasan tahay.
Taasna waa xal kale oo aad ku ilaalinaysid in aysan waxaan adigana kugu dhicin, dadkana ay ku dhicin. Marka aadna isbadbaadi, dadkana badbaadi.
Aad ayaan doctor kugu mahad celinayaa. Wadankan Ingiriiska waan aragnay oo aanu ku noolnahay, dhibaatooyinkii way soo badanayaan.
Aad iyo aad.
Doctore, wadankeenii waa ogtahay xaaladaha ka jiro.
Soomaaliya.
Dad masaakiinaha ku nool, dhaqaalihiisa aad ayay u liitaan, dowladdii waa tabar daran tahay. Aad ayay ii walwalgelinaysaa. Ma laga yaabaa, doctore, wadankeena inuu halis ugu jiro, mise wadamadaas kulul iyo wadankeena iyo Africa waa ka roontaa xaalad?
Newska wanaagsan waxa waaye, ilaa ay hadda waxaa la ogyahay viruskan inuusan kuleelka u adkeysanayn. Africa that's why uu ugu yaryahay. Marka I hope inuu wadankeenana ka tirsan yahay wadamada kulul oo aan looga baqaynin inuu aad uga faafo ayaa aan filaya. Kaas waa good news oo maxaan ku dhahaa, way dhici kartaa inuu ku dhaco, inuu faafo way dhici kartaa, laakiin ilaa hadda sida la qiyaasayo wadamada oo aad u sareeyo kulul sida Soomaaliya oo kale waa ku yaryahay sida la sheegay in viruskan uu adkaysto inuu ku noolaado.
Laakiin doctore, haddii uu gaaray oo kale, dadka hadda wasaaradda caafimaadka oo kale oo laga yaabo inay ku daawanayaan, maadaama aad tahay dhakhtar si wanaagsan wax u bartay, wadankan Ingiriiska dadka ka caawinaya aad ka mid tahay, maxaad u sheegi lahayd wasaaradda caafimaadka haddii halistaasi ayba dhici kartaba in ay sii sameeyaan?
Okay, waxaa kaas way aaday nooga badiyaan, way yaqaanaan. Waxaa jira waxa la dhahaa quarantine, meel in ay diyaariyaan qofkii ku dhaco, qofkii ku dhaco si meeshaas loo geeyo oo dadka kale si aysan u gaarin oona loo ilaaliyo, panicna aan loogu abuurin, welwelna loogu abuurin, dadka ay ka saaraan, in ay laborada dadka kasoo degayo ay baaraan oo team caafimaad ah la qabanqaabiyo oo dadka soo degaya checking ku sameynaya, fiirinaya, baaraya, xataa xalka degadaha oo kale, elaborada aada ugu daran ayaga laftirkooda inay aada u ilaaliyaan gudaha. Lacala hadduu galana, qof alla qofkii markaas uu ku dhaco in dadka ay soo sheegaan, ay geeyaan meeshan quarantineka ah, xero waaye ama xerooyin ay sameeyaan, dadka la geeyo oo lagu ilaaliyo, laguna daaweeyo. Markii waxaas wixii la awoodo lagula tacaali karo in loo sameeyo.
Aad ayaan umahadsantahay, doctore. Doctore, waxaan rabaa dadka inaad talooyin u gudbiso, inagoo kala qaadayno, maadaama dadka Soomaalida wadamo kala duwan ay ku nool yihiin, dadkan dunida horumarta ku noolna aad tala siiso, dadkii Soomaaliyana aad tala siiso. Hadda Soomaaliya oo kale haddii aan idhaahdo, maxaa kula tali lahayd haddii cudurkan wadankii uu gaaro ama intuusa gaarinba ka hor?
Saad arkaysay hadda haddaan tusaale Hargeysa usoo qaadano, aan Soomaaliya aaday isu diyaarinayeen oo taxadar fara badan ayay sameynayaan. Qaybaha kale Soomaaliyana in ay ku daystaan oo ay ayagana isu diyaariyaan, maxaan ku dhahaa, si cudurkan ay uga hortagaan sida hadda aan sheegaynay ayaan kula talin lahaa, oo already waaba fadhiisteen, wasaaradda caafimaadka waa fadhiisatay sa hadda aan arkaynay. Marka Cabsi fara badan ayaa jirto, Aadayna u foojigan yihiin inaysan hoosna u dhigin alarmigaas, ee mar walbana ay taxadarkooda oo haya uu ahaado wixii dhammaaday ilaa adduunka uu hadhow waxaan ay ka degi doonaan.
Badanaa jirta. Aaday u foojigan yihiin. Aad ayaan doctor kuugu mahad celinayaa. Wadankan Ingiriiska oo kale dad badan oo waayeel ah oo Soomaaliyeed ayaa ku nool. Iyaga maxaad kula talinaysaa, doctor? Waxaad ka dhawaajisay in dadku markay hindhisayaan ay gacantooda ku hindhisaan amaba ay wejigooda taataaban.
Waaweyn. Tissue ay isticmaalaan.
Marka dadkii cudurka iyagoon qabin miyay taas ka foojignaanayaan oo sameynayaan?
Ha, adiga marna ma hubtid. Sida loo joogaa la dhihi karaa guduhu jaa ka dilaacay, maadaama low grade lahaay. Maanta dowladda ay ku dhawaaqday moderatean imaanay, low waa laga soo bax, xoogaa kor uu soo kaaday, adoo meeluu ka imaan karta ma garanaysid. Marka sida hadda aa sheegaysay, calaamadihii ama is-ilaalintii inay mar walba socoto ayaa wanaagsan.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa mar kale. Doctore, maadaama aan ku noolnahay wadankan qabowga ah oo cudurkiina uu kor u soo kacay. Ilaa xalay waxaa la hadal hayay iyo shalay hala diyaar garoobo, hala isdiyaariyo. Ma dhici kartaa maadaama dowladdii ay xaaladaha degdega waxyaabaha ay gelisay ay ka mid yihiin adeegadii bulshada iyo iskuuladii iyo laga yaabo in la xiro.
Ha.
Dadka Soomaalida maxaa talooyin siinaysaa futureka soo socda haddii lacala cudurkan uu soo bato oo ay sas dhacdo?
Maxaan ku dhahaa, marka ugu horeyso horta Soomaalida caadi ahaan saa u taqaanid, haddii ay hooyo ay ku aragto cunugeeda, ma jecla inay sheegto ama ay gudbiso. Taas marka ma wanaagsana. Si cunugaaga lagu badbaadiyo oo adigana aad u badbaadid, familka dhan ay u badbaadaan, inay telefon diraan 11-ka sida la sheegayo hadda UK laga isticmaalo, in ay wacaan tiimka oo xaafadaas qaabilsan, si guriga loogu soo gaaro oo loogu imaado oo cunugaas loo dafo oo loo isolaare, loo badbaadiyo, inay ay la xiriiraan. In ay nadaafadda ay aad uga dadaalaan. Hadda waxa aan maqlaya dhakhaatiir sheegaya xataa weysada aad ayay waxweyn u qabataa, maadaama mar walba hala dhaqa la dhaho shan jeer ee qofku uu dhaqdhaqanayo, taasna wax weyn ay ka qayb qaadataa oo xagga nadaafadda ay ka samaysaa.
Waa run, haa, weysada shan jeer, haa. Haye.
Marna marna inaan hoos loo dhigin, maxaan ku dhaha, foojignaanta ama alertaha ay dadka ay samaynayaan, sida hadda ay sheegaysa handhisada oo kale, gacanta in loo dhigo, facility in la isticmaalo, tissue la isticmaalo, gacmaha mar walba la iska dhaqo, in howlahaas oo dhan aysan marna hoos aysan u degin ilaa hadhow amar dambe oo dowladda ay ka soo saarayso xaaladii way degtay intii laga dhahayo. Laakiin marba haddii step by step kor ha loo sii socdaa intii la leeyahay, annagana waa in Soomaalidana ay foojignaantooda ay high ay ahaataa.
Aad iyo aad. Waa run.
Ah.
Aad ayaan doctore kuugu mahad celinayaa. Gudihii wadankii ayaan mar kale u laabanaynaa. Doctore, marka laga hadlayo cudurkan waxaa la yidhahdaa nadaafadda, nadaafadda, nadaafadda.
Mm.
Wadankeena waxaa jira dad badan oo danyar ah oo xeryaha qaxootiga degan.
Sax.
Aad ay nadaafadooda u liidataa carradaas oo wax walba waa isku dhex yaacsan yihiin.
Waa runtaa.
Musqulihii wadankeena way muuqdaanoo halkaan ay ka qodan yihiin oo maaragtay markaa ag marayso way kuu soo urayaan oo kale.
Sax.
Maxaa u sheegi lahayd dadkii wadanka?
Cudurrada waxyaabaha keeno ayaa bacteria wax la dhahaa jiro iyo virus wax la dhahayo. Marka viruska asaga saa u taqaan waa sida hargabka ah, dabeysha iyo waxyaabaha qaarkood ayaa uu ku faafaya.
Waa run.
Laakiin nasiib wanaag wadankeena Soomaaliya waa kulul yahay, ha ku noolaadaan xaaladaas, laakiin kan waa adag yahay, wuu tagi karaa, ma diidayo, laakiin kuleelkaas ayaa waxaa loo haystaa inuusan ku faafi karin viruskan, uusan faafi karin ayaa loo haystaa.
Waa run.
Taas vantagekaas ayay leedahay wadanka oo Soomaaliya, wuuna soo gaari karaa, wuu gali karaa, wax walba way dhici karaan.
Aad iyo aad. Doctore, dadka halista ugu jira inay cudurkan hadduu haleelo u dhintaan waa groupkee ku jiraan dadka?
Saddex group ayaa ugu jiro.
Haye.
Waxaa carruurta aada u yar oo ay immune systemka, difaaca jirkooda aana bislayn oo weli koritaan ku jiro. Dadka oo waaweyn oo ma fahantay da'dooda aada u weyn tahay oo ayagana weak noqdeen, khafiifeen oo maxaan ku dhahaa, iyo dadka oo immune systemkooda low yahay, ama dadka transplant ha noqdo keliya lagu talaalay, wax lagu talaalay, ama dadka maxaan ku dhahaa HIV qaba, ama dadka aad cudurrada kansarka oo kale oo ku dhacay oo daciif ah. Dadkaas hadduu ku dhaco halista ay u dhimashada probabilityda waa very high.
Ay u dhow yihiin.
Saddexdaas oo category, saddexdaas nooc oo dada aad ayay halistooda dhimashada ay u badanaysaa.
Aad ayaan doctore kuugu mahad celinayaa. Anoo jeclaa lahaa barnaamijkan inuu soo socdo ayaa waxaa fooda soo saaray xilligii newska. Su'aashayda ugu dambeysa ee barnaamijka toddobaadkan ayaan doctore ku weydiinaya.
Okay.
Wadankan Ingiriiska oon ku noolnahay Soomaalida joogta ayaan caawa aad diiradda u saarayaa in loo digo, maadaama aniguba aan ka mid aho caawa aan kaa faa'iideysanayo, doctore.
Xooga aad iyo aad. Ah. Sa-
Maxaad dhihi lahayd dadka Soomaaliyeed maadaama tareenada dhulka hoos mara dadku ay wada yaacayaan oo hawadu aysan banaanka u baxaynin, basaskii la isla raacayo, taksiyadii la fuulayo, tagsigii laga yaabo qof kaa horeeyo oo qabay cudurkaas, dadka socodka magaalada dhexdeeda, dadka maxaa kula talin lahayd Soomaalida inay sameeyaan?
had in Waxaan dhihi lahaa haddii aysan daruuri ahayn ama qasab ahayn inaad banaanka u baxdid, waxaa wanaagsan inaad gurigaaga iska dhex joogtid. Mar hadday daruuri noqoto oo banaanka aadidna, markaa guriga ku soo noqotid in dhaqsi ugu badno aad gacmihii iska dhaqdid, nadaafadii guriga, nadaafadiisa, cleaningii, alcohol ama Dettol ama waxyaabaha qaarkood aad meel walba Hagaajisid, ku nadiifisid, in aad samaysid. Haddii carruurta ay iskool aadaan, markay ka soo noqdaan sidaas oo kale inaa u foojinaado dharkooda, gacmahaas ka dhaq inaad tirahdid. Waxyaabaha qaarkood nadaafadda in xoogga aada loo saaro. Haddaad banaanka ka maarmaysid oo weekend oo kale yahay ama aadan wax daruuri aana jirinna, intii xaaladda ka degayso u badnaaw gurigaaga dhexdiisa.
Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabangabeynayaa barnaamijkii Qoyska iyo Qarniga oo caawa aynu kaga hadalnay xanuunka coronavirus oo dunida ku haya fara xoog leh ee si degdegana ku faafaya. Wadankan Ingiriiska uu ka mid yahay wadamada sida xoogga ah uu u faafayo, islamarkaana laga digayo. Doctor Abshir Cabdalla Mansuur ayaa barnaamijka qayb ka ahaa, islamarkaana idiin soo gudbinayay siyaabaha aad isaga ilaali kartaan. Aad ayaan ugu mahad celinayaa doctorka talooyinkiisa wanaagsan. Tan iyo barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.